Taariikhda Ruushku waa mid ballaadhan oo dhinacyo badan leh, oo soo taxnayd in ka badan 1000 sano. Halkan waxaa ah dulmar ballaadhan oo ku saabsan xilliyada muhiimka ah iyo dhacdooyinka taariikhda Ruushka. Taariikhda hore. Taariikhda Ruushku waxay ka bilaabataa bariga Slavs, kuwaas oo degay gobolka hadda casriga ah ee Ruushka, Ukraine iyo Belarus. Qarnigii 9aad, Vikings, Varangians, waxay aasaaseen waddooyin ganacsi iyo xakamayn siyaasadeed oo ku saabsan dhulalka Slavic bari. Magaalada Kiev waxay noqotay xarun caan ah oo hore ee ilbaxnimada Slavic bari. Kievan Rus. Kievan Rus wuxuu ahaa federaal dhexe ee qabiilooyinka bariga Slavic oo caasimadiisu tahay Kiev. Kievan Rus ayaa qaatay diinta Kiristaanka 988, iyadoo hoos timaada xukunka Amiir Vladimir the Great. Dowladdu aakhirkii waxay u kala qaybsantay maamulo gaar ah. Xeerka Mongol. Qarnigii 13aad, duulaankii Mongol oo uu hogaaminayay Batu Khan ayaa qabsaday oo ka talinayay dhulalka bariga Slavic dhowr qarni. Muddadan, oo loo yaqaan Mongol ama Tatar Yoke, waxay saameyn joogto ah ku yeelatay dhaqanka Ruushka, siyaasadda iyo bulshada. Kicitaanka Moscow. Grand Duchy ee Moscow waxay u soo baxday sidii maamul awood leh intii lagu jiray xilligii Mongol. Ivan I the Great ee Moscow, dabayaaqadii qarnigii 15aad, si guul ah u tuuray xukunka Mongol, ballaarinta iyo xoojinta maamulkiisa. Boqortooyada Ruushka. Qarnigii 16aad iyo 17aad, dowladda Ruushku si xawli ah ayay u ballaadhisay, waxaanay noqotay boqortooyadii Ruushka ee boqortooyadii Peter the Great. Boqortooyadu waxay sii waday inay koraan oo koobaysa dhulal ballaadhan oo Yurub iyo Aasiya ah. Boqortooyada Romanov. Boqortooyadii Romanov waxay xukuntay Ruushka 1613 ilaa 1917 oo leh sarsar caan ah sida Catherine the Great iyo Nicholas I. Catherine the Great hoosteeda, Ruushku wuxuu la kulmay fidinta dhaqameed iyo dhul ballaaran. Dagaaladii Napoleonic iyo kacdoonkii Decembrist. Ruushka waxa uu kaalin mug leh ka qaatay dagaaladii Napoleonka, oo uu ku jiro 1812 kii duulaankii Faransiisku ku qaaday Ruushka. Kacdoonkii Decembrist ee 1825 ayaa calaamad u ah kicinta hore ee diidmada siyaasadeed ee ka dhanka ah madax-bannaanida. Muddadii Imperial ee dambe. Dabayaaqadii qarniyadii 19aad iyo horraantii 20aad waxaa la arkay warshadayn iyo isbeddel bulsho. Kacaankii Ruushka ee 1917 wuxuu horseeday in la afgambiyo boqortooyadii Romanov, waxaana la dhisay dowlad hantiwadaag ah. Waagii Sofiyeetka. Midowga Sofiyeeti oo ay hogaaminayeen Bolsheviks, Communists, waxay soo shaacbaxday kacaankii Ruushka kadib. Waxay soo martay xilliyo warshadayn degdeg ah, ururin iyo cabudhin ay ku hoos jireen hogaamiyayaasha sida Lenin iyo Stalin. Burburkii Midowgii Sofiyeeti. Midowgii Sofiyeeti waxa uu kala diray 1991kii, taas oo horseeday in ay xoroobaan jamhuuriyadihii kala duwanaa ee hore ee Soo. Dhab ahaantii, halkan waxaa ah faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan wakhtiyo gaar ah iyo dhacdooyin taariikhda Ruushka. Ballaadhinta Imperial. Ballaadhinta boqortooyada Ruushka ee qarniyadii 17aad iyo 18aad waxaa ka mid ahaa la wareegidda dhulalka Siberiya, Caucasus, Aasiyada Dhexe iyo Alaska, kadibna waxaa loo iibiyey Maraykanka 1867. Dagaalkii 1812kii. Duulaankii Faransiiska ee Ruushka ee Napoleon's Grande Armée 1812 wuxuu ahaa dhacdo muhiim ah. Ciidamadii Ruushka ayaa dib u gurtay iyaga oo qaatay istiraatiijiyad dhul gubtay, taas oo ugu dambayntii ku qasabtay Faransiiska in ay ka baxaan olole masiibo ah. Xoraynta Serfiyada. Sannadkii 1861kii, Tsar Alexander I wuxuu soo saaray sharciga xoraynta, kaas oo sii daayay malaayiin serfs, shaqaale beeraley ah oo ku xidhan dhulka ee Ruushka. Tani waxay ahayd dib u habayn weyn. Kacaankii 1905. Kacaankii 1905 wuxuu calaamadeeyey qalalaasaha bulsho iyo siyaasadeed ee baahsan ee boqortooyada Ruushka. Waxay horseeday soo saarista Manifesto October by Tsar Nicholas I, bixinta xuquuqda madaniga ah iyo aasaasidda Duma State, baarlamaanka. Dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kacaankii Febraayo. Ku lug lahaanshiyaha Ruushka ee dagaalkii hal aad ee adduunka ayaa u horseeday dhibaato dhaqaale iyo niyad jab.
Sannadkii 1917, niyad xumadani waxay ka qaraxday Kacaankii Febraayo, taas oo keentay in la tuuro Tsar Nicholas I. Kacaankii Oktoobar. Bishii Oktoobar 1917, Julian kalandarka, Bolsheviks, oo uu hogaaminayay Vladimir Lenin, waxay qabsadeen awoodda Kacaankii Oktoobar. Tani waxay calaamad u tahay bilowga Jamhuuriyaddii Sofiyeetka Federaalka ee Ruushka. Dagaalkii Sokeeye ee Ruushka. Dagaalkii Sokeeye ee Ruushka 1917 1923 wuxuu ahaa isku dhac u dhexeeya ciidamada Bolshevik Cas iyo kooxo kala duwan oo ka soo horjeeda Bolshevik White. Waxa uu ahaa halgan adag oo bahalnimo ah oo aakhirkii horseeday aasaaskii Midowgii Sofiyeeti. Guulihii Sofiyeetka iyo cabudhinta. Midowga Sofiyeeti oo uu hoos tagayo Joseph Stalin waxa uu la kulmay warshadaynta degdega ah, waxaana uu ahaa ciyaaryahan muhiim u ah Dagaalkii Labaad ee Adduunka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sidoo kale lagu calaamadeeyey nadiifin siyaasadeed oo ballaaran, cadaadis, iyo xeryo xoog lagu qasbay, gulags. Dagaalkii Qaboobaa. Dagaalkii Qaboobaa wuxuu ahaa halgan fikir iyo juqraafiyeed daba dheeraaday oo u dhexeeyey Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeeti. Waxay lahayd saamayn caalami ah waxayna socotay dhammaadkii Dagaalkii Labaad ee Adduunka ilaa horraantii 1990 meeyadii. Perestroika iyo dhammaadkii Midowgii Sofiyeeti. Dib u habaynta Mikhail Gorbachev sida perestroika, dib u habaynta dhaqaalaha, iyo glasnost furan, ujeeddadeedu tahay dib u soo noolaynta nidaamka Sofiyeetka. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambayntii waxay horseedeen furfurkii Midowga Sofiyeeti 1991kii.